Arrimaha dibadda dalka Hindiya ayaa safiir cusub u magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ANI. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya ayaa waxaa lagu magacaabay Doctor Finder Kumar oo bedeli doona danjirihii hore ee Raul Kombar oo tan iyo Diseembar 2018-kii wakiil uga ahaa Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in safiirka cusub uu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblumaasiyadda, waxaanu kasoo shaqeeyay dalalka Kenya, Rwanda iyo Doctor Finder ayaa haatan ahaa safiirka Hindiya u jooga dalka Kenya, waxaana loo magacaabay bishii Agosto ee sanadkii hore 2020, iyada oo sabab loo wareejiyey Soomaaliya lagu sheegay inuu yahay waayo arag sii xoojin kara xidhiidhka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Hindiya. Sidoo kale waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya shaacisay in safiirka cusub uu ka degi doono Nairobi, halkaasi oo uu kasoo shaqeeyey safiirkii ka horreeyey. Nuuro Cali Ciise, wararka telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo, Hargeysa.